Guddoomiyihii hore xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka, Cabdisalaan Sheekh Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, ayaa waxauu ka hadlay xaaladda guud ee dalka.
Somaliland waxay joogtaa xilligii ugu xasaasanayd, iyadoo xaalado dagaal furan yihiin, cabashooyin badanna ay gobolada ka taagayiin sida galbeedka oo kale. Wax waliba wuu istaagay dalkii, caafimaadkii, waxbarashadii, noloshii, maalgashigii, qurbajoogii, wixii ilihii dhaqaaleynu haysanay dalka waa taagayiin. Sixir barar baana cirkaa maraya.
Sidoo kale mar aan weydiiyey dalka haddii ay doorasho ka dhici weydo sida ay u arkaan dalalka daneeya arrimaha doorashooyinka Somaliland, ayaa waxuu yidhi:
Haddii doorashadaasi soo laabato oo doorashadaasi hirgeli weydo, qarannimadeena waxay istaagaysaa xaalad xasaasiya. Waxa ay noqonaysaa wadan dictator ah oo aan doorasho hirgelinaynin ayaynu noqonaynaa. La tacaamulka shacabka waynu ogeyn, Hargeysa hablaha lagu karbaashi jiray oo adigaarkay dadka mudaharaada wixii ku dhacayay. Xorriyatul qowlkii ma yaalo, habdhaqankii iyo horumarkii dowladnimo iyo mustaqbalkii dadka loo sameynayay, waxqabadkii loo sheegay, wasaaradaha miisaaniyadahoodii oo dhan iyadoon waxba la qaban oo dalkiiba dagaal la geliyo leey xaalad dagaal baan ku jiraa, waxba haygala hadlina xukuumadda marayso, ayay ku darsatay inay meel walba xaraashto oo baloodhkii la shaqaynayay iyo meeshii ummaddu wada lahaydba la isdultaago. Marka taasina waxa weeye waxaasoo dhan waxaa lagu ilaabi karaa xaalad doorasho. Haddii dalku xaalad doorasho u jihaysto, qof waliba wuxuu u diyaargaroobayaa in uu dimuqraadiyadda iyo hanka dalka dimuqraadiyadiisi la toosinay la howlgeliyo. Haddii taasi suuroobi weydo, Somaliland way bariiqanaysaa, xaaladaha galbeedka iyo darafyada ka socdaana way sii xoogeysanayaan. Arrinka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, bulshada reer Somaliland waxay u baahan tahay in xaaladan iminka madaxweynuhu leeyahay hala taageero macawisleyda. Dee macawisleyda wuxuunbay noqonaysaa beelaha xuduudaha degan, kuwa kalena dagaalaa ka furmaya, macawisleydu galbeedna waa ka furmay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, adigoo inta bariga un ka hadal, ta galbeedkana ka hadal, dalku bariga galbeedba uu nabad qabaa, wadahadal fur. Wadahadalka Soomaaliya inta aan la furin kan duruuf kan xaaladaysan ee maxaabiista laynaga hayo hala furo, hala joojiyo dagaalkan loo cimaamaday hab qabiil loo gelayo. Aanu ka xunahay dagaalkani 1994 raggan talada hayaa waa raggii la bariiqday talada dalka. Dadkani waa walaalo, dal mida baa lagu dhiibay. Gobolkaasi hadduu go'ay oo aynaan maanta gacan inoogu jirin, waxa aynu ka yeelayna ha laga tasho, tala qaran la furo. Beelaha Somaliland iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradka Somaliland aan nabadin ha laga shaqeeyaanu leenahay. Nabaddu naas la noogay leedahay, qofna seexan maayo haddii nabad la waayo, dalkuna wuu burburaya, horumar la'aan baa ka dhacaysa.
Ayaa la Mudakar, MMTV, Jarmalka.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.